Anugu Ubax waan aarsanayaa oo kama ladeeyo oo kama seexanayo oo wallaahi oo bilaah oo tolaan inamadiira shay tole aniga ituurtuurayo ay garanayaan inaan gooshiyahay. Dowladii dhanayd ee Somaliland ee loo baahnaa inay dadka iyo dalka mid ahaan ula wada dhaqanto, afar inan oo yararo go-da ka yimida bay samaysteen oo dadka inay u qafaalaan ay ugu talagaleen. Aniga ima qafaalan karaan, waxna ima yeeli karaan. Awoodda uu Facebook maanta dowladda uu ugu hagayo de waa awoodu adeerkiisiiba anigu odhan karaa. Dee marka labadii ani Muuse Bixina waxaa lagu sameeyey, anigana airportkii aynu samaysanaynu lahayn dhexdiisa ay inamo yaroo reeri igu dhex qafaasheen. Dee waxaa sugtaan waxay yihiin maba garanaya. Anugu Ubax waan aarsanayaa oo kama ladeeyo oo kama seexanayo oo wallaahi oo bilaah oo tolaan inamadiira shay tole aniga ituurtuurayo ay garanayaan inaan gooshiyahay. Sawirradaya dirsanaya wallaahi baanan kaga hadhay oo moobilkayga dhulka la dhacay oo alaabtayda daadaadinaya kagama hadhaya dee. Asalaamu calaykum dhammaan, waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Maanta halkan waxaan usoo fadhiistay shalay toolaa in airportka Somaliland kasoo degay. Waxaa dhacday markaan diyaaradii kasoo degay, waxaa igu sii sugayey rag igu yiri ciidanka sirdoonka Somaliland baa nahay. Markaan diyaaraddii kasoo degay waan soo raacay, inamari bay igu dheheen waa lagu baarayaa waayey. Waan soo raacay. Markaan albaabka airportka marayno, taleefon baa igu soo dhacay. Taleefonka igu soo dhacay waxaan dadkii igu sugayey albaabka airportkii ay kaxaynayay. Saadii aan u qabay sidhi baa waxaa dhacday inan yar oo bilaa dirays oon markaa xidhnayn dareyska, laba nin baa dareyska xidhnaa, saddexna bilaa darays bay ahaayeen, ayaabaa moobilkii dhegta igu gooyay, dhirbaaxa iyo wax isla wada socday iyo moobilkii hafiga siiyey. Ninkii waan islaynay, saas buu ii kala tuuray. Albaabka airportkan ku dhacay, gacantan miisaankaygii baa ka daba tegay. Intaan gacanta iska horreysiiyey meelahaasay ayay gacantan wax iga qabtaa. Maba xumaa. Markii aan gudihii galnay waxaa la weydiinayay waxaanan dee dhaqan iyo hiridi tigtoona u lahayn ay ka mid tahay: waxaad la soo kulantay sirdoonka Soomaaliya, hakee tagtay, hakeed ka timiday, waxyaalo noocaasa. Anigu dowladda dee umaan haynin xil, kuwa sirdoonka Somaliland baanan aqoon u lahayn, iska daa dee dal kale sirdoonkiisa hadalkiisana. Taasi waxay dee anigii tusisay in dee muwaadinimadayda la wiiqayo iyo dalkayga aan jecelahay waxaanan ku sameyn karin laygu khasbayey. Dhibaatooyin fara badan baa lai geystay. Taleefanadaydii waa laga qaaday, waa la baadhay, sawiraa layga dirsaday igu jiray privatekayga ahaa. Waxaan ummadda reer Somaliland haddaba u sheegayaa halkan anigu aan usoo fadhiistay waxa weeyaan, Somaliland de waxaynu ku ogeyn Somaliland la wada leeyahay, ciidan dhexa oo dambiilaha qofka ana si anshaxa iyo akhlaaqda muwaadinimo marsan inta ay qaadaan u kaxeeyaan meesha lagu baari karo iyo hal marka dambiila uu noqdo lagu xidi karo. Aniga wax dembigan ku jiri may jirin oo dee dhibaatada intaa lagu geysto, inaa argagixiso la qabanayo camal diyaaradda dhexdeeda laigala soo dego. Waxaan kale oo lai geystay, alaabtaydii baa la fatashay, waa laiga jajabiyey, moobladeydii baa la baaray. Markaan idhi haddaan dambiilahayna dee xidha, haddii kalena iga daaya handadaadan iyo hanjabaadan iyo dhibaatada aad igu haysaan, waaba laga sii darayba, waa la caytamayey. Sirdoonka ragga isku sheegayaa inamo yaryar oo u eg tuug damoobale dadka ka qaata bay horta ahaayeen, oo de si u dhaqmayn si anshax ciidannimo leh may ahayn. Markaan soo baxay dhibaatada lai geystay kadib, 3 saacadood bay airportka igu haysteen. Markii aan soo baxay kadib, banaanka usoo baxay, waxaan ogaaday waxa lay weydiinayeyba inay ahaayeen waxuu inan yar oo Habaryoonisi Facebooka kusoo qoro. Su-aal baan weydiina ummadda reer Somaliland: dowladdii aynu dhisanay eed ogeydeen ma waxay noqotay dowlad ciidankeeda laga hago post Facebook lagu soo qoray? Inanka yar macaarad baan isku nahay, ilaa uu maalin kasta ereyo xunxun iyo hadal xun buu iisoo qoraa. Waa nin la garanayo, waa nin Cabdiraxmaan Cirow adeeru yahay. Dee awoodda uu Facebook maanta dowladda uu ugu hagayo de waa awoodu adeerkiisiiba anigu odhan karaa. Ummadda reer Somaliland dowladda wax ka sugaysana waxaan leeyahay, aniga hab qabiil ahaan baa lala dhaqmay. Inta sirdoonka isku sheegaysay inamadeera Cabdiraxmaan Cira iminka samaystay bay ahaayeen oo uu reerka Subaraawa la dhahda u samaystay ee la doonayo in lanagu karbaasho annaga.
Haddaba waxaan u sheegayaa inamo yaryaroo Habaryoonisi aniga dee iima cagajuglayn karaan, waayo anigu dee dameerada faras baan ka leeyahay, dad baan ka leeyo, ehel baan ka leeyo, dee rag baan ka leeyay. Dowladdii reer Somaliland aynu wada lahayn, aynu wada dooranay, dee ay wada sugayseen, waxay noqotay dowlad reer leeyahay sida caadiga. Waayo aniga waxa la ii geystay dee waa wax idinkana idinku soo socda, waa wax hablo badan loo geysan doono, waa wax dad badan oo mucaarada loo geysan. Waxaa laygu haystayna anigu waan iska garanayaa, reernimo iyo mucaaradnimadayda un weeyaan waxa aniga lai wanjalayay. Dowladda Somaliland now waxaan uga fadhiyaa haddii aniga dembi igu hayso aan qarankayga u geysanayey oon dalkayga u geysanayay, xaq waxaan u leeyahay in maantadaa la xidho oo lay mariyo maxkamad oo waajibkayga lay siiyo. Way noqon weyday. Raggii shalay toole aniga igu qafaashay airportka ee intay qol igu dhex geliyeen moobladayda baadhanayay ee sawiradayda saaranayay, halay soo joojiyo sharciga. Way noqon weyday. Dee rag baa ka jawaabaya, anuu rag baan leey, qof bilaadadii ma jiro. Dowlad haddayna jirina dee reer kastaaba awoodiisa ayuu ku takrifalayaa. Tani waa mid awood sharciyeysan oo reeraysan oo ay doonayaan inay annaga nooga sheekeeyaan, iyaga oo qarankiina hayay qabiilna ay ka waramayaan. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland iyo reerkayga Subeer Awalba, aniga waxa laygu sameeyey waa wax aada u foolxun, waxaad ka aamusi kartaan ama waa wax in laga jawaaba loo baahan yahay. Mid kalena waan idiin sheegayaa, qofku haddii dowladdii ay sharcigii jebisay oo ay maanta inamada yaree Habaryooni sirdoon inta laga dhigtay hablihii Subeer Awal la doonayo in loogu hanjabo oo loogu handado, dee annaguna waa jebinaynaa sharciga, sababtoo ah wax sharciga naga hor istaagaya iyo wax noo diidaya ma jira inaan awoodeeda reernimo isticmaalno oo aniga raggaygu soo galaan ciyaarta. Ballan weeyaan, waan u sheegayaa dhammaan, anigu ma cabanayo, naag cabatana ma ihi, laakiin ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa inaanay jirin dowlad ay sugaan. Waayo anigoo maanta muwaadinada oo dalkayga jecel oo ku caanamaalo ku soo koray oo la garanayo oo inta ay taqaaneen social media ku jiray, maalin aan ka shaqayn dalkayga waxaan daad ku ah ayaa la ii geystay foolxumada aad arkaysaan, oo inama yaryaro Habaryoonisi inta Facebook kusoo qoreen in wanjaleen ay idhaahdeen sirdoon bay la soo kulantay. War anigu Israa'iil baan tegayaa, xor baanay, meeshaan rabaan ka degaya, laakiin dalkayga waan jecelay, dadkaygana waan jecelay. Inanka yari aniga wixii uu igu shirqoolay ayay sirdoonkii dhannaa ee Somaliland ee loo baahnaa inay sharciga ilaaliyaan aniga iigu xadgudbeen oo iigu handadeen oo moobladayda. Mid kalena waan u sheegayaa sirdoonka Somaliland, sawiradayda shalay tole aad mooblada moobilkayga ka saarateen, dee qof privacy labaana moobilkayga anigu de waxay igu jiraan aan u xora. Haddii ay soo baxdo dee ummadaydana waan u sheegayaa, inamadaa yar aniga reernimay igula dhaqmeen, waxay igu haysteen reernimun bay ahayd, awoodda isticmaalay awoodda Cabdiraxmaan Ciray ahayd. Waanaan intaasan hadalkaa kusoo koobayaa, waa laydinla hadli doonaa. Waxaa kaloon u sheegayaan ogeysiinayaa ummadda reer Somaliland iyo beeshayda Subeera walba inuu soo noqonayo madaxweynihii qarankii Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maalinkaas inaan loo kala hadhin baan u baahannahay, aynu soo dhaweyno oynu awooddeena dadka tusno, sababtoo ah waad ogeedeen Muuse Biixi maalintu dalka ka duulay gurigiisi baa la tegey. Waxaa la sameeyey sirdoon, sirdoon baa tegay gurigiisa lale ay samaysteen oo uu Cabdiraxmaan Cire samaystay, ciidankii la arqadeeyey ilaaladii Muuse Biixi. Ano maanta anoo gooshiya waad ogtihiin dee marka labadii ani Muuse Biixina waxaa lagu sameeyey, anigana airportkii aynu samaysanaynu lahayn dhexdiisa ay inamo yaroo reeri igu dhex qafaasheen. Dee waxaa sugtaan waxay yihiin maba garanaya anugu. Waxa kaloo soo hadhay oon idiin sheegaya, dee dowladda dhanba waxay ka shaqaysaa waa inaga un. Dowladdii dhannayd ee Somaliland ee loo baahnaa inay dadka iyo dalka mid ahaan ula wada dhaqanto, afar ininoo yararo go-da ka yimida bay samaysteen oo dadka inay u qafaalaan ay ugu talagaleen. Aniga ima qafaalan karaan, waxna ima yeeli karaan, laakiin waxaan ay shay tolo sameeyeen waa wax ah ogeysiis. Ogeysiis baa laydin siiyey inaa waxyaalaha laydinku samayn karo ayaa la doonayaa laydinku eego. Waxaan idinka baahanahay, anugu Ubax waan aarsanayaa oo kama ladayo oo kama seexanayo oo wallaahi oo bilaah oo tolaa inamada yaraa shay tole aniga ituurtuurayo ay garanaya inaan goosh yahay, naagta dalkeeda jecelahay.
Ituurtuurayay ee marba gidaar igu dhufanayay, wallaahi baanan kaga hadhay oo bilaahi baan sawirradaya dirsanaya, wallaahi baanan kaga hadhay oo moobilkayga dhulka la dhacay oo alaabtayda daadaadinaya kagama hadhaya. Dee aniga waxaa laga geystay waxaa kamid ah gacantaas oo ima jabna laakiin cadgo ah. Inan yar baa i tuuray, tuuristu i tuuray baan ku dhacay albaab, albaabkii baa i qabtay marka.
Sirdoonku waxay kuwii dowladda ahaayeen la gelinay mise kuwa laxsan bahay?
Sirdoon lexsan bay ahaayeen baanu jecla, waayo de anu ismalihi dee dalkaaga dee ciidan tababaran oo magaranaysaa system inay de saa ila dhaqmi karaan anigu uma malaynayo. Hadday jirtana dee meesha waa lagu fashilmay.
Wejiyadoodii ma garanaysaa?
Wejiyada haddii lasoo rajiyaha waan garanaya. Shan nin bay ahaayeen, labana dariis bay xidhnaayeen, saddexna dariis iyo.